Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ninkan. Haddii aad wax aqoon u lahayn, fadlan soo dhowow. Waxaan isku dayi doonaa in aan taariikhdiisa wax kaa baro. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Nikola Tesla. Waxa uu dhashay 1856dii. Yaraantiisii waxa uu soo maray xanuunka loo yaqaano cholera ee dilaaga. Waxa uu la dhibanaa 9 bilood, balse waa uu ka badbaaday. Ninka dunida u dadaalay balse la dulmiyey. Ninka wax walba soo ikhtiraacay. Waxyaabaha uu ikhtiraacay waxaa ka mid ah remote-ka, raajada, raadiga, kombiyuutarka, wifi-ga, raadeerka, taleefanka aad hadda iga daawanayso. Waxyaabahan aan soo sheegnay waxaa jira qaar uusan sameynin oo geeridiisa kadib la sameeyey, balse dhammaantood waxaa soo ikhtiraacay Nikola Tesla. Ninkan waxa uu sameeyey laambad nal ah oo ifayso bilaa fiilo. Waxa uu waday mashruuc ah in korontada lagu gaarsiiyo adduunka oo dhan qaab wireless-ka oo kale ah. Ninkan waxaa lagu magacaabaa ninka wax walbo keenay. Ninkan waa lagu danaystay, asigana waxa uu ahaa daacad oo wuxuu rabay inuu dunida hormariyo. Dadka ku danaysteen waxaa ka mid ah Thomas Edison. Waxa uu shaqo ka siiyey shirkad uu lahaa. Kadib waxa uu sameeyey Nikola Tesla aaladdii ugu horreysay ee horseeday in koronto la sameeyo. Ugu dambeyn waxa ay cilad soo gaartay shirkaddii Thomas Edison oo uu ka shaqaynayay Nikola Tesla. Thomas Edison waxa uu u ballan qaaday Nikola Tesla haddii uu xalliyo ciladaas in uu siin doono lacag ah $50,000 oo waas ahayd lacag aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin waxa uu ballantii kaga baxay Nikola Tesla. Kadib Nikola Tesla waa uu iskaga tagay shirkaddii uu ka shaqaynayay. Shirkaddii kadib waxa uu soo maray dhibaatooyin badan, asiga oo weli sidii loogu danaysanayo. Ugu dambeyn waxa uu dhintay asiga oon haysanin wax carruur ah iyo wax maal ah toona. 1943dii ayaa laga helay meydkiisa hotel uu deganaa. Haddii aad intaad nala soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar, naguna soo biir si aad uga mid noqoto asxaabteenna. Mahadsanid.